Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Allah mahad leh. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaa ilaahayna siiyey. Ilaahay waxaan ilaahay ka baryaynaa Soomaali meel kastay joogto inuu nabad ka dhigo, barwaaqo ka dhigo, cudurkan qabiilka la yidhaahdo ee ummadda lagu sallidana ilaahay uu ka saaro. Dadku waa qabaa'il, laakiin tacasubka iyo ficiltanka iyo beenkasheegga iyo isku dilkaa la diidan yahay. Laakiin dadku waa qabaa'il. Qabaa'ilkuna in laysku garto oo unbaa horta ilaahay ugu talagalay naloo sheegay. Laakiin in mataqaanaa laisku qaraabeeyo, laisku xidhiirsho unbaa naloo sheegay. Laakiin in lagu tacasubo oo dad lagu xumeeyo, dad lagula diriro, anaa lafdheera, anaa lafgaaba iyo anaa dhuundheera iyo anaa dhuungaaba in la yidhaahdaa horta la diidan yahay. Waxaa weeye marka taasna waxaa rabaa shacabku inay ogaadaanoo Soomaali waa qoys, qabiil maaha. Soomaali waa hal qoys. Maalin dhaweed gabarh baan wada hadlaynay, hooyo Soomaalida wada hadlaynay. Gabadhaas waxay ii sheegtay qabiilkeedu inuu yahay Daarood Ogaadeen inuu yahay ii sheegtay. Ha ahaatee waxaa la dhashay oo ku hooyaa ilma Hawiye ah. Waxay dhashay ilma Hawiye ah. Iyadu hooyadeed waa Isaaq. Ilaaha idinku dhaarshee, qabiilkaas marka gabadhaas ah yay la safataa, yayse ka safataa, yay caysaa, yay ammaantaa, yay ammaantaa? Iyadu waa Daarood, habarteed waa Isaaq, ilmaheedu waa Hawiye, ilma Hawiyaha kalaa la dhashay, kuwo kaloo Raxaweynaha la dhashay. Intaasay ka kooban tahay. Marka dadku waa sidaas. Waxaa marka la rabaa inaan halkan maanta aan ka sheego oon ka hadlaa waxay tahay, horta Xasan Sheikh indhaha ma la saaray oo Xasan Sheikh ma soo laabtay? Waxaa cirka gelaysa bahasha yidhahda qabyaaladdaa cirka gelaysa, cirka bobobobobobobobo cirka gelaysaa. Waxaa cirka gelaya abaabulka dagaalada sokeeya ayaa cirka gelaya. Waxaan ogsoonnahay maanta inta meel ee dagaal ka socdo oo dagaal qabiili ahliya inta oo ka socdo iyo inta maalmahan dhow ay ka bilaaban doonto dagaalo qabiiliya oo intaba laga shaqeeyey oo la huriyey oo laga shaqeeyey. Kow, waxaad arkaysaan ciyaal yaryar oo wax magarato ah, oon taariikh aqoon, oon wax wakhti la soo mara aqoon iyo meel la maraayo aqoon. Abti fiican, abti fiican, alxamdulilah, aadan u fiican abti, oo meel la soo mara la aqoon ayaa waxaad arkaysaa qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad ayagoo mataqaanaa ka sheekeynaya arkaysaa ilmihii xumaa. Markaasaa Xamar anukaha iskale, annakoo reer hebelaha iskale, Xamar annakaa iskale, annakoo reer hebelaha iskale. Waxaas aad arkaysaanoo dhan waa wax laga shaqayhayo oo la rabo in qabyaaladda lagu xoojiyo, ummadda ilaahayna la isku diro. Maanta waxaan u soo galay meeshaan arrimo kookoobanoo yar inaan ka hadlo ayaan halkaa u soo galay oo aan xaqa ku iftiimiyo, xaqa inaan ku iftiimiyo. Ciyaalka xunxun ee la soo adeejiyey ee TikTokga laga soo adeejiyey habeen dhoweed Xamar balaayada iyo baaska ka abuuray ee wax aysan shaqo ku lahayn iyo taariikh aysan ogeyn iyo mataqaanaa aysan ka warqabin oo kulligoodba dhashay, kulligoodba waxay dhasheen 91-dii wixii ka dambeeyey dhasheen.
Markaasaa odayaashoodii iyo kuwaa fidnada ka shaqayhayo waaweynoo meediyaha ka hadlaaya been ka soo buuxsho, Xamar reer hebelaa iskale, Xamar reer hebelaa iskale, Xamar reer hebelaa iskale aa lagu soo shubay. Waxaan leenahay Muqdisho taariikhay leedahay cad oo la qarin karin. Muqdisho taariikhda ay leedahay aasaarteediyaa ku taalla Xamar, lama suulin, kama bixin, kama baabi'in, kama tegin. Taariikhda ay Muqdisho leedahay way ka muuqataa Muqdisho cidda iska leh iyo ciddii mataqaana loogu yimidba taariikhdeedii Muqdisho way ku taallaaho, waadix waaye. Marka ciyaalkan dhashay 91 iyo kuwa bannaanka jooga oo tigtogyada ka doodaya oo ku xabeebsaday oo waxaysan mataqaanaa ka warqabin iyo taariikh ay ka warqabin ku xabeebsanayo, waxaan leenahay horta iimaanka Allah idin gasho, iimaanka Allah idin geliyo. Muqdisho 91dii ma dhalan. Muqdisho 91dii caasimad ma noqon. Muqdisho caasimad xeebaha magaalooyin ku yaalla ka mida oo ay sida ay taariikhda qoraysa ka mida, sida mataqaanaa Zanzibar, Cumaan, meesha la yidhaahdo Mombasa, Baraawe, Marka, magaalooyin sidaasa, Boosaaso, magaalooyin sidaasa oo dhul xeebeeda oo dhulka Soomaaliyeed ay caan ku mataqaanaa caan uu ku ahaa ayay ka soo aas-aasantay. Taariikhda magaalada Muqdisho dadka iska leh marka runta laga hadlo oo aan been laga sheegin oo aan la xaqirin waa dadkaas reer banaadiriga ee cadcad ee Carabta ah ee ayaa magaalada loogu yimid, ayagaa dhismayaal ku lahaa. Muqdisho waxay ka koobneed Shangaani, Xamarweyne iyo Xamar Jajab, saddex Xamar ayaa la dhihi jiray, intaasay ka koobnaayeen. Gumaysigii Talyaaniga ayuu ku soo degey, gumaysigii Ingiriiska ka horreeyey ayuu ku soo degey, Bortuqiiskii ayuu ku soo degey, halgankii mataqaanaa muxuu ahay xorrimadoonka meeshaa laga bilaabay. Diinta Islaamka markay dalku uu soo galaayey, dadkii diinta keenay oo diinta Islaamka soo geliyena waxay ahaayeen dadkaas magaalada Muqdisho ah deganay ahaayeen oo lagu soo gaaray, oo ilaa iyo hadda ay masaajidadii ay berigaa dhiseen weli ay dhisan yihiin. 100 jeeraan ka sheegnay meeshan masaajido waaweyn oo 600, 800, 900, 1100 sano masaajida dhisanaa Muqdisho ku yaalla oo la yaqaan. Masaajidka Jaamaca Xamarweyna ka mida, Arbaca Rukn ka mida, masaajidka Cabdicasiisa ka mida. Kulligood waxay dhisan yihiin, kan ugu yaraa wuxuu dhisan yahay Arbaca Rukun 900 sano dhisan yahay, 900 sano ayuu dhisan yahay. Masjidka Jaamaca ee Xamarweynena wuxuu dhisan yahay 1100 sano dhisan yahay, Cabdicasiisna 1200 sano dhisan yahay. Saasay oto taariikhdu Muqdisho ay tahay. Guryihii lagu dhisay caanaha geela lagu dhisay, carrada iyo caanaha geela lagu dhisay, waa kuwa ku yaalla ilaa hadda Shangaani oo la rabo hadda in la nabaad guuriyo, oo duqa magaalada uu leeyahay dadka guryahan la haddaysan dhisan waa lagala wareegaa. Micnuhu waxa waaye taariikhdaasaa la diidan yahay in la tirtiro magaalada Muqdisho. Marka kuwa maanta sheeganaya wax raada ay ku leeyihiin lama arko, wax shaqa ay ku leeyihiin lama arko. Qaarkood markay magaalada soo gelayaan waa la iska ilaalin jiray, markaasaa cagaha waxaa loo geli jiray dambas ama nuuriyad loo geli jiray si aan cudurka ay wadaan maaragtay aysan magaalada uga faafin. Marka waxaan leeyahay kuwa saas u doodaya oo hadlaayo oo ilmaha masaakiinta oo hadda dhashay soo kicinaya, ee guryaha billiqada ku dhashay, ee isbitaallada dhexdooda lagu dhalay, isbitaallada lagu dhalay ma ahan isbitaalkii oo shaqaynaya in umulaso loo geeyo ay ku dhasheen maahan, isbitaalkia lagu aroosay, hooyadood lagu aroosay. Maamadii dhashay iyo odoogii dhalaa waxay isu guursadeen qolkii qalliinka isbitaal Digfeer isu guursadeen, halkaasuu cunug ku dhashay. 100 sana inta aan joognay 91dii ilaa iyo waqtigan xaadirkan annagaa Muqdisho wax ka qoraynay, waxaan indhahayga saarayna dad aroos u socda oo baabuur saaran BL maalin maalmaha ka mida. War xaggee loo socdaa? Markaasaa liri maye ma ogid miya hee aroos oo ka dhacay isbitaal Digfeeraan u soconnaa. Haye, Gabadhii heblaayaheed iyo ninkii hebel ahaaya waxay isku aroosayeen qolkii qalliinka Digfer isku aroosayeen. Marka ciyaalkii saas ku dhashay iyo kuwii wasaaradda gaashaandhigga ku dhashay maanta dadku waxay leeyihiin Muqdisho annagaa iska leh. Qaara ilaa ay hadda qaxooti Xamar ku ah, kuwa saas dhahaya, qaara Xamar ilaa qaxooti ku oo jaamacadihii, sarihii caymiska Soomaaliya Airlintii, Hotel Taleex, barxaddii Digfer, mataqaanaa jaamacaddii, kuliyaddii caafimaadka, sarihii mataqaanaa xili Ruush ee saraakiishu deganaayeen, kiniisaddii Talyaaniga ee ku tiilay Baarfield ku tiilay, guryihii ay deganaayeen, soorooyinkii mataqaanaa Talyaaniga ay deganaayeen, islaamihii kiniisadaha ka wacdin jiray guryihii ay deganaayeen oo iyaguna mataqaanaa Shibis ku yiilay, dadaa degan ilaa hada degan, ayagaaba qaxootiya, guri ay leeyihin xataa ma degana, gurya islaama degayin. Markaasaan inta TikTok soo galo, haddaan nahay wiilka caasimadda, haddaan nahay gabarta caasimadda, war xaggee caasimad ku aragteen? Xaggee caasimad ku aragteen? Waxaan rabaa meeshaan inaan baaq ugu diro nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Booska. Ayaan waxaan arkayay asoo qabaa'ilo Soomaaliyeed duraaya oo wax ka sheegaya. Cabdiqaadir Booska videowkiisaa arkay asagoo qabaa'ilada mataqaanaa Leelkase iyo Oortable wax ka sheegaya. Waxaan leeyahay Cabdiqaadirow, waxaan jeclahay videogaaga inuu gaaro maanta, inuu gaaro ayaan jecelahay. Qabiilka la yidhaahdo Oortable ee aad duraysay, Leelkase usoo noqon doonaa, qabiilka Oortablaha ee aad duraysay, waxaan kuu sheegaya horta waa qabiil weyn oo la yaqaan oo Soomaali dhexdeeda caanka ah. Qabiilka Oortablaha aad duraysay magaalada Muqdisho ee aad sheegataanoo tirahda annagaa iska leh, annagaa iska leh, annagaa iska leh, markay yimaadaan guryahoodii ku degaane, guri billiqaa horta kuma degaan kow oo hantidooda ku yaalla. Nin Oortablaha Xamar markuu yimaado guriga ku leeyahay, gurigiisu ku degaa, guri islaameed kuma dego, hoteelna kuma dego. Oortable waxay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyey ee caasimadda Muqdisho yimid, ee maal gashaday, ee dhistay oo hanti ku leh. Waxaan Ilaahay uga fogaahin maanta oo aan magac Ilaahay aan uga fogaahin maanta markaan runta sheego oo aan dembi iska dhowro, Oortable qabiilka la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay qabaa'iladii ugu horreeyey ee Muqdisho yimid, ee bilay, ee dhismayaasha waaweyn oo taariikhiga ku leh. Qabiilka Oortablaha la yidhaahdo waxaa la helayaa guryo ay Muqdisho ay ka dhisteen 200 sano ka hor, 300 sano ka hor oo qadiimi ah ayaa magaalada ku yaalla. Meesha ay ku tiilay hadda guriga meesha la yidhahdo guriga haweenka, meesha la yidhahdo ee tiyaatarka ka soo horjeeda, dadkii laga jebiyey oo dhulkaas Siyaad Barre uu ka qaaday waxay ahaayeen Oortabley ahaayeen. Guryaha ka dambeeya, guryaha hooyin ka dambeeya, saraha qadiimiga ee Xamarweyne ku yaalla qaarkood na ayagaa ganacsi ku lahaayo Oortabla deganaa, ilaa haddana waa lagu yaqaanaa. Dhinacaas Shangaani markii loo kaco iyo Cabdicasiis loo kaco, dhinaca Cabdicasiis loo kacona guryo waaweyn oo ganacsi ayay iyaguna ku lahaayeen, Oortable ku lahaayeen. Xaafadda leeya Kaamba Amxaaro, iyadana Oortable waxay ahaayeen dadkii deganaa ee dhismaha ku lahaa ee taariikhiga ahoo ganacsiga Xamar ku lahaa. Berigii casrujaahiliga la ahaana dadkaasu doomo iyo ganacsi iyo badeecaday mataqaana ee dalkaas soo geli jireen, dhoofin jireen, ilaa iyo Shiinaha ilaa iyo Cumaan ayay gey jireen. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir Boosow, waxaan leeyahay taariikhda ay Liilkas nimanka leeyahay Oortable ay Xamar ku leeyihiin, beesha aad ka dhalatay ee Wacaysle kuma lahan. Wallaahi inaysan ku lahayn oo bilah aysan ku lahayn. Beesha aad ka dhalatay Wacaysle guri 100 sano jira oo Wacaysle leeyahay oo Xamar ku yaallaaho noo soo sheeg hadduu jiro. Laakiin annagu waxaan ognahay guryo 300 sano dhisan oo Oortable leeyahay inuu Xamar uu ku yaallaan ognahay. Qabaa'ilo fara badan oo Daarood ah sida Mariixaan, Majeerteen, Leelkasaha, Dhulbahantaha laftirkiisu aad arkaysaanoo meeshaas deggan Ayaa Xamar hanti maguurtaa ku lahaa oo weliba taariikhi ah oo hore oo hore. Marka aan leeyahay ma ahan siddeetamaadka hadli mayno, 100 sano ka hor, 200 sano ka hor Mareexaana ku lahaa hanti, Majeerteena ku lahaa, Kaamba Maxaal Majeerteena deganaa badankiisu, mataqaanaa Leelkasaa ku lahaa, Dhulbahantaa ku lahaa. Marka waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Maalintii loo garahaya inay caasimadda Soomaaliya ay tahana oo lagu qorayo dastuurka lagu qorayo, qabaa'ilada Soomaaliyeedoo dhama raalli ka ahaa. Daarood ha noqoto, Raxanweyn iyo Digil Mirif ha noqoto, ummadaha kale Isaaq ha noqdo, Dir ha noqoto, waxaa loo gartay inay noqoto caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Markii laga dhigayo caasimadda, sababtee looga dhigay caasimad maxay tahay? Waxaa looga dhigay in dadka deggan caasimaddu ay yihiin dad siman. Waagaas 60kii dadku waa sinnaa, waa sinnaa. Daaroodkaa degganaa, Diraa deganeed, Ciisaa deganaa, Ciisaha Seerac deganaa, Jareer Weynaa deganaa, Reer Xamaraa deganaa, Hawiyaha qaybo ka mid aha deganaa, Digil iyo Miriflaa deganaa. Maadaama marka magaaladu ay magaalo Soomaaliyeed tahay oo shanta Soomaaliyeed dadka ku abtirsada, shanta Soomaali ay degan tahay ku abtirsadaa magaalada Muqdisho deganaayeen, berigaas deganaayeen. Marka magaalo collectiona oo isku dhafa oy ummadda u siman tahay, beel gaara u badan aysan jirin, oo Hindi deggan tahay, oo Talyaani deggan yahay, oo Carabu deggan tahay ayay horta magaaladu ahayd. 58-dii ama 54-tii, xilligii daakhiliyada ama xataa xilligii gumaysiga uu joogay, Muqdisho waxay lahayd maamulay lahayd, maamul ayay lahayd, waxay lahayd golo deegaanay lahayd Muqdisho. Golaha deegaanka ee Muqdisho ee baarlamaanka oo kale ah dadkii ku jiray maxay ahayd? Maxay koobnaayeen? Ma Hawiye ka koobnaayeen kulligiis? Waa maya, ma ahayn Hawiye, mood ahayn. Cirka markay galaan Hawiye saddex kursi ku lahaayeen golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho, saddex kursi ku lahaayeen. Waxaa deganaa Carab, waxaa baarlamaanka golaha deegaanka ku jiray Hindiya ku jiray, waxaa ku jiray Talyaaniga ku jiray, waxaa ku jiray Daarooda ku jiray, waxaa ku jiray Raxaweyn Digil Mirifle ku jiray, waxaa ku jiray Jareerweyna ku jiray. Markaasaa ciyaal yaryar oo aan ognahay habartood meeshii lagu nikaaxay aan ogsoonnahay, oo cisbitaal Digfeer iyo kulliyadii Jaalisiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo Xere Ruush iyo Ilaahay kuma sabadida caymiska qaranka iyo guryihii dowladda iyo safaaraddii kiniisaddii Talyaaniga Fiyaadku agteella iyo guryihii soorooyinka ku dhashay iyo kuwo ku dhashay guryihii Hindida laga ka carartay. Qaarkood guryo waxaa jira Talyaaniga uu lahayo ka cararay, qaar waxay degan yihiin guryihii Hindidii ka carareen, qaar waxay degan yihiin kuwii Faransiis xataa guryihii kulahay ka carareen degan yihiin. Kuwii saas ku dhashay oo aan naqaano meeshii habartooda lagu nikaaxay yaa inta meedihii soo fadhiistaan waxay leeyihiin Xamar lukaha iska leh, Xamar ha wiilka caasimadda, gabarta caasimadda ugu shidan gabadha. Markaasaa ayaga inta laysku diro ay waxay soo qaadaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimayahu yaabnay, waa yaabnay. Waxaasaad arkaysaanna waa qabyaaladda Xasan Sheekh uu ka shaqeeyahay waayo. Waxaad arkaysaan waxaas wuxuu rabaa dalka inuu dagaal sokeeyo geliyo, cimri dheeres uu ka gasho. Waxaan kaloo halkan raba inaan ka caddeeyo maanta, raba inaan ka caddeeyo waxay tahay, waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa Xamar wixii ka dhaca beryahan dambe nabad iyo nolol dusha laga saaraya. Haa, Farmaajaa ka dambeeyo, Fahad Yaasiinaa ka dambeeyo, Hebloobaa ka dambeeyo, waa nabad iyo nolol. Laakiin shalay wixii ka dhacay waxaa la yidhi Xasan Sheekhaa ka dambeeyey, waxaa la yidhi Farxaan Qaroole madaxtooyada laga wacay, waa la qarxiyey. Haye, ninkii la dhahayay Xasan Jaamicina Xasan Sheekhaa wacayo, asna waa la qarxiye. Haye, ayaga hadda ayaga is haysta, annagu beriyaan ka nahay. Shalayna wixii dusha laga saaraya beriyaan ka ahayd. Maalmahan soo socda ee dhow waxaad maqli doontaan Ikraan Tahliilna hebelaa dilay, Ikraan Tahliil na hebelaa dilayoo Xasan Sheekhaa ka dambeeye. Maya, Xasan kama dambeene, waxaa ka dambeeyey ninka la dhahayay Mahadkaada ka dambeeyey iyo Calcadaala. Maya, kama dambeeye Xasanow, maalintii heblaaye ahayd Guriga aan ku shiraynay oo aan shirqoolka aan dhigaynay oo aan gabadhaas ku afduubnay maad inkiraysaa? Iyadoo farta laysku fiiqfiiqa ah oo adaa ka dambaysay, adaa ka dambaysana waa sugaynaa, waa sugaynaa. Ninkaas Xasan Jaamiciya ee dhaawaca ee dhaawacmay, annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, qasadka ka dambeeya iyo waxa loo dhaawacana waan garan karnaa, waana ogsoonnahay. Mana rabno maanta inaan meediyaha ka sheegno, laakiin kuwii falkaas geystana waa ogsoon yihiin waxa ay ninkaas ku dhaawaceen. Kuwii laga dhaawacana haddaysan ogeen waa ha baaraan waxa loo dhaawacay. Mataqaanaa Ilaahay tiisaana gelin, haddana dhaawaciisu waaba dhaawac culus, inuu ka kacayo inkan Ilaahay baa og. Laakiin waxa loo ninkaas la raba in loo dilo na reerka uu ka dhashay waa ogaan karaan. Beesha Saleebaan hal erayaan leeyahay oo nasteexa oo aan xumaan ahayn. Waxaan leeyahay Saleebaanow, Ilaahay u noqdo, Ilaahay u tooba keena. Dhibaatada aad ummadda Soomaaliyeed aad ku haysaan, carruurta aad dilaysaan iyo naagihii idiin dhaxayood gubaysaan, bal dib inta isu fiirisaan inta shil oo arxandarro ah oo aad gasheen. Carruur dugsi qur'aana oo shan carruuraad gowracdeen, cunug saqiirahaad baangad qaateen ku jarjarteen, saqiir kalaad disheen. Maalin kastaaho waxaa waaye waxyaabihii birmageedada ahaa ee haddii xataa la dagaalamaayo la xarrimay inaan carruurta iyo waayeelka iyo macallinka dugsi qur-aanka aan la dilin iyo nabadoonka aan la dilin ayaad u bareerteen. Waxaa idin haysataa nimayo cuqubi idin haysta, cuqubi ayaa idin haysta. Waxaan idin leenahay Ilaahay u tooba keena. Waa kuwaas haddana saraakiishiinnii la qarxiyey, saraakiishiinnii la qarxiyey oo istaafkiina ka dhintay, isaguna uu sakaraad yahay maanta. Hadduu soo kacana xataa naf yeelan maayo, waa ninkaas curyaamayo lugaha iyo gacmaha dhibaatadu gaareenoo waxbaa go'aan la sheegayo. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay u tooba keena. Dulmiga aad gelaysaan nimankaas shiiqaal ee masaakiinta ah ee Ilaahay diinkiisa xambaarsan ee laga ducaysto ee mataqaanaa Ilaahay karaameeyey ee afkood iyo idinkood laga nabad galay, maanta haddii gabarta idin siiyeen oo shalay wanaag idinku siiyeen aad gubteen oo wiilkiinnu qirsan yahay inuu gabadh guriga isagu gubay, taraq iyo basiinka isagu soo qaatay, qolka jiifkan gubaa oo yidhi qolka jiifka uusan gubinaya gabadhii qolka ay ku jirtay ku gubay. Haddaad maanta aad leedihin shiiqaalan u leehaynaa haddii wiilkeenna la dilo, waa cuqubi kale aad gasheen. Waa waxaa idinku dhacaysa carada Ilaahay, waxa dhibaatadu idinkaaga hari la'dahay ood maalin kastaana ninkiinna waxtarkaa ou u dhimahaayo waa inkaarta aad gelaysaan waayo. Warnimayahu isxisaabsha. Waxaa la yidhi xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Dadow naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin. Nimayahow isxisaabiya idin leeyahay. War nimayahow isxisaabiya. Mideeda kale bulshada Soomaaliyeed waa idin nacayaan markay arkaan warkiin waa ku laboodeen. Naago qorya wataan, wallaahi reer hebel waa dilaynaa, wallaahi reer hebel waa dilaynaa. Haddii xataa shiiqaal ay wiilkaas ay idin cafi lahayd oo la dhihi lahaa warnimayahow wiilkan aan diyaha laga qaatay Sheekh Cabdicasiisow iska sii daa la dhihi lahaa, bahasha idinkaa cirka geeyey, cirka idinkaa geeyey. Haddaad tolnimo muuji laheedeen, haddaad duugta ka qaybgeli laheedeen, haddii gabadhi maalintii la gubay aad u tegi laheedeen, waxaan ogsoonnahay maalintii shilkaas uu dhacay gabadhaas la gubay in laydinsoo waco teleefon laidiin soo diray odayaasha adeerada u ah ninka la yidhaahdo Sayid Cali, oo aad ku dhegaysateen telefoonka 7 maalmood 8 maalmood in laydin soo wacay oo telefoon ku dhegaysateen. Markhaati Ilahay ka nahay, aan markhaati Ilaahay ka nahay, yaa markhaati ka nahay. Oo markaad wiilkiina fogaysateen ood geysateen Cadaadi iyo meel daran geyseen, inaad mataqaanaa aad telefoon qabateen, haa haye xaa dhacay, war dhibkaasaa dhacay. Markaas kadib aad inta isbitaalka timaadeen, gabadhi masaara xaalkeedu, haye bal waa ka warqabeen oo isu imaan, haddana gas aad siiseen. Idinkaa baasha halkaas geeyey. Iyadoo taasu ay jirto oo xurmaddii iyo sharaftii laydinka rabay dhibaatada aad geysateen, walaalkaa waxaa layidhi haddii qofka gacantaada, qofka haddii candhuuftaada gaarto inay gacantaada gaarto ood ka tirtirtaa, ma garatay? Iyadoo taasu ay jirto oo taasu xarash laydinkugu hayaad, waxaad bilowdeen haddana haddii la dilo shiiqaalaan lay haynaa. Ma dadkaad ka xoog badan tihiin? Amerikaan maa tihiin iyo Ruush? Shiiqaal waa dad bini aadamoo qabiiloo idin lamida oo haddii doonaan xataa idinka badan. Yaad ka xoog badan tihiin?
Intaad dhihi laheedeen walaalayaalow nacafiya oo diyo qaata oo dhibkan waa geysanay nacafiya, tala idinkay gacantiina taallaa. Walaalkaa waxaa layidhi carabsan aa lagu nuugaa oo aad bari laheed mataqaana aad tuugi laheedeen. Haddii la dilo 500 shiiqaalahaa la dilaa, haddii la dilo Cabdiciisa la dilaa, haddii la dilo waa lasgogoyha oo warkiinu noqda warkiinu idinkoo dembi galay oo gabadh islaameed gubay haddana waxaa noqotay inaad saas u hadashaan. Haddaba arrintu waxay joogtaa marka geedkaa gaartiin mirihiisa gurtay joogtaa. Marka idinkaa baasha fogeeyey, idinkaa fogey, annagu markhaati ilaahayaan ka nahay, dhexdhexaadaan ka nahay, laakiin xaqaan sheegaynaa. Haddii shiiqaan idin cafi lahayd waxa afkiinna ka soo baxaya maanta oo aad daldalaysaan oo aad meediyaha la taagantihiin, oday ha noqoto oo gabar ha noqoto oo cunug xun ha noqdee, aad taagantihiin oo iska dhigaysiin dad wax jajabshay, adduunka jajabiyey, Siyaad Baraa la dirirnay, ma taqaannaa Amerikaan la dirirnay. War waa beentiin, war waa beentiin. Xaggee Siyaad Bar kula dirteen ku aragteen? Billaqaad gurahaysiina. Yaa ii sheegi kara? Yaa sheegi kara Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisu inaad guryo fiiqataan oo aad mataqaana laamiga tubooyinka qodotaan oo fiilooyinka fuqsataan unbay aheedeen? Xagee ka dagaalanteen nimayo? Intay ka dagaalanteen? Bal noo sheega meesha aad ka dagaal gasheen oo aad Siyaad Barre ku bixiseen cududaas intaad ka keenteen. Waa la shaqaanaa xataa annagiya noolo taagan maa been sheegaa oo ciyaalka ku soo borogaamiseen. Haa, habageedaa tihiino, laandheeraa tihiino, Siyaad Barre annagaa bixinay, Amerikaan la dirirnay, xaggaan ka dhacnay. Wax ka jira male, wax ka jira male. Beenaan idiin sheegay, ilmahana beenta ka daaya. Waa isnaqaanaa, waa iska warqabnaa, koyto ma nihin annagu, ajnabi ma nihin, Talyaani ma nihin, Faransiis ma nihin. Nimayow, niman Hawiyaha madmadoobo idanlimadoo Xamar deganaayaan nahay, wada joogo, is og, isyaqaanaan nahay. Weliba anigu Xamar kama qixin, dagaaladii kama qixin. War beenta joojiya nimayahow. Meel aad ka dagaalanteen iyo meel xorayseen inaad guryo islaameed fiiqataan, inaad mataqaanaa aad isbitaalladii furfurataan, inaad boostadii isgaarsiintii taleefanada jirtaan, inaad fuulooyinka fuqsataan, inaad maarta dhoofisaan, inaad taaladii Sayid Maxamed Bil Xasan inta fuur saarteen wiish aad ka qaadateen, waxaasaad masquul ku ehdeen. Gorma dagaalanteen nimayahow? Tuugnimo iyo dhac iyo boob baad u taagnaadeen ilaad maantaad Xamar qaxooti ku tihiin ood guryo islaameed iyo hay-adihii dowladda aad degantihiin. Markaasaad hadlaysiina baabaabaabaabaaba wiilka caasimadda, gabarta caasimadda, Xamar reer hebelaa iskale Xamar. War Xamar ninkii iskale how waa ninkii markuu soo dego gurigiisi dega, ee ninkii markuu yimaado jaamacad kuliyaddii Geher iyo guryihii soorooyinka Talyaaniga ay lahaayeen maanta deggan, ama deggan wasaaradihii deggan, ama deggan jaamacaddii ummadda deggan, ama deggan kuliyaddii caafimaadka, ama deggan xero Ruush deggan, ama deggan barxaddii mataqaan muxuu ahaa meesha barxaddii mataqaanaa Tarbuunka deggan yaa ayaa Xamar ulug ilmihii lagu meheriyey isbitaal Digfer, ninkii naagtii isbitaal Digfer inta isku aroosay, qolkii qallinka isku aroosay 92-dii oo Digfer oo taqaanaan oon dayactir helin oo urka iyo qurunka adiga madax xataa aadan gelin karin, kuwii nafta u geysay inay ku aroosaan Digfeeroo baaba'ayoo wasaqaho malaxda iyo maasha iyo qurunka iyo waxa yeel aad kula laboohaysid dadkii ku aroosay, ilmihii lagu dhalay waayo kuwa maanta tigtooyada ka hadlaaya waayo, ka hadlaaya waayo kuwii ku dhashay wasaaradda gaashaandhigga iyo xeradii mataqaanaa muxuu ahay guuta labaad ee taangiga iyo innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimo yahow, dad baa idin yaqaanay, iska aamusa dadka. War dadkan dhagaha may la'yihiin mase waxaad mase dadku inay dad joogin bay isu haystaan? Yaa war goormee, waa goormee? Yaa u sheegaysaan warkaas beenta u sheegaysaan? Xamar taariikhow leeyahay, taariikhdiisa waa qoran tahay. Aahaartii Xamar, dadkii Xamar iska lahaa ee loogu yimidna waa kuwaas dhismaha qadiimiga Xamar ku leh ee masaajidada dhowrka boqoloo sano dhisan. Masjidka Jaamaca 1000 sano dhisaya, 1000 sano masaajidka Jaamaca Xamarweyne 1000 sano dhisaya. 1000-kaas sano markii reer Banaadiri ay masaajidkaas ay ka dhisaayeen, adiga Calibeysteen ee duurkaa ku jirtay.
Duurkaa ku jirtay markii masaajidka laga dhisaya meeshaas, xataa islaam xataa maadan ahayn, waa qaawneed. Kuwii diinta ku baraad markaad ku caasiyaysaa leeda Xamar anaa iska leh. Aduu markaas waagaas waa waxaad ahayd sida Cali Beestilka u nool yahay, yaa xoogaa yartaha cawradaasaa mataqaanaa waxaa kaaga xirraa mataqaanaa maqaar kaaga xirraa. Waa intaas. Xaggee joogtay markii arbaca rukun la dhisaaye 900 sano abaafu dhisay arbaca rukun? Waay guryaha qadiimiga ood arkaysaan Xamar dadaa iska leh. Idinku ka keena bal Xamar ha laga keeno maanta Soomaali Maxamedey, Xamar ha laga keeno masaajidka Sheekh Cabdulla Culusow ha laga keeno masaajidka mataqaanaa Sheekh Ilka Dheer ha laga keeno masaajidka Sheekh Canjeex ha laga keeno oo 300 iyo 200 sano dhisan ha laga keeno masaajidka Ilka Case oo Sheekh Ilka Case oo 200 sano 300 dhisan Xamar ha laga keeno. Ma garateen? Masaajidkii Sheekh Xaayow Guureeye Jimcaale ha laga keeno. Marka Sheekh Fidow masaajidkan waxaa la jira masaajidka Sheekh Fidow aa waa nin sheekh oo caalim oo Sheekh Fidow aa la yidhaahdaa. Masaajidkaas Xamarow ku yaallaa wuxuu dhisan yahay 200 sano oo dhisan yahay, ha laga keeno. Ma jiro, ma jiro. Ilmahan ku dhashay isbitaal Digfeer ku dhashay iyo ilmahan ku dhashay wasaaradda gaashaandhig ku dhashay, ilmahan isbitaal Banaadir ku dhashay oo hablahood lagu aroosay, nikaaxaas xataa waa jaban yahay. Guri biliqaa iyo guri dood ninkiina ku nikaaxsa, nikaaxaas xataa waa jaban yahay. Ilmaha marka bugta lagu dhalay waa bug nikaax saxa maahane. Ilmaha bugta lagu dhalay waxaan leenahay wax u sheego cishada niman yahow. Intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaana kulligiin hala sheergareeya, qof kastou sheergareeya. Waxaan rabaa maxaa la dhihi jiray wiilasha xoonkaayo booska iyo Daahir Cali Sowgaan iyo waxaan qulinka ahoo wada biijada laho meelaha ka hadlaaya warkayga gaarsiiya, hala gaarsiiyo. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Qofkii raba inuu barto taariikh Muqdisho aniga ila soo xiriiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan ku soo gabagabayhaa hadda kadib barnaamijkaas, waxaan ku soo gabagabayhaa astaantii aan ka baranay Sheekh Cabdicasiis qeyr Allah siiye Luul Cabdicasiis aabeed. Macsalaama kulligiin, bay bay.